Bismillah. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Abwaan Axmed Shilke oo madashan soo agaasimay. Ilaahay mahadiina, isagaas kale suurtagalnimada ay ku qabsoontay barnaamijkan quruxda badan. Mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa inaanan hal abuur ahayn. Suugaantana jacayl aan jecelahay iyo afka oon jecelahay iyo abwaaniinta oon jecelahay, oo maanta abwaaniintan faraha badan, Abwaan Tawakal, Sadiiq Dalmaseeye, Abwaan Jamaal, Abwaan Xasan, Abwaan Axmed Shilke, jacayl aan jecelahay suugaantaas ay soo kalifay barnaamijkanna inaan gabayadaa dhuuxo igu kalifay. Ani haddii laga tegi waayo oo la yidhaahdo muxuu ahaa waxuun akhri, inkastoon jeclaa inaan akhriyo maanse jacayla, laakiin waxaan ogaadayba inaanan weligay maanse jacayla corinin. Mid calaacala oo aduu aan u malaynaya 2019-kii inay ahayd baan halkan kasoo gudbinayaa. Wax yar baan ka horeysiinayaa oo qisadeeda ah. Waxaan dhigan jiray jaamacad baan dhigan jiray anigu. Jaamacadduna way iska duruufo badan tahay. Jaamacadda aan dhigan jiray waxaan isla muxuu ahaa guri wadaag ahayn ama qol wada deganayn wax doormi la yidhaahdo arday fara badan. Ardaydaasi duruufo kala duwan bay ku jireen. Qaar fara badan waxay ku sheegeen qisooyinkooda. Mid maalin kamidaba gabadh buu wacayey muuna markaa wax yaroo wuxuu haystay 30 riyaala, waa lacag yaroo aan buurnayn oo ugu talagalay ujeedo kale. Ujeeddadii kolkii dambe uu intuu iska daayey buu kaar ku gatay, markaasuu la hadlay. Marka waxaan is iri bal ninka duruuftaa ku maslaxaya, isagoo laga yaabaa inuu handout ku gadan lahaa ama wax kale ku gadan lahaa, si uu u qanciyo. Marka maansadu sidanay ku bilaamaysaa. Waxay odhanaysaa: faqiir baanaa qarsoon hadduu 10 maalin qado qosolka aan joojin jirin. Sabool baanaa qurxoon markuu furun qalalan helo qaxwaha isku dhaafiye. Qalbiga goortaad hantiday qabyada noloshaan dhex galay. Anoon tayduba qaxweyn qudhaydana aan kafayn ayaan qarow kugu idhi dushaan kugu qaadayaa. Anuu aan baqaawan oo qaydiya mara aana sidan ayaan afka kaaga qubay adaan nolol kula qorshayn. Caqiya qasab bay ahayd naftuna qiil moodaysee, maxay runta qaadacdaa xidhiidhkii quusisoon isleeyahayuu qabyoon. Anoon quwadaan lahayn jacaylka ku quudin karo qudhayda maxaan bahdilay si aan taadaa qorxiyo. Anoon qarshigaba helayn waxaan qalin siisan karo maxaan hadyad qaaliyiyo dartaa qarashaan u galay. Anoon maantaba qadayn quraacdiina saaka helin waxaan quus siisa idhi markaad qadka soo gal tidhi intaan door biday qadniin maxaan kaar ku qaatay oo qushiya qanci aan isiri. Anoo xumad qayqayo xanuun la qandhaysanoo hadalba aan qaadi karin teelkaaga maxaan qabtoon isiriyey kaa qaloon. Anoo cashir qaybayo wakhtiba aan quuri karin qormada aad soo dirtaba jawaabo maxaan u qoray. Dartood anigoo u qaday inaan wakhti qaadano farxadda kula qaybsa idhi maxaad qadka igu jirtood i tidhi qof kaluu ahaa. Anoon marna kugu qaldamin maxaad igu qaylidood i tidhi waxaan ii qalmayn. Duruufahan wada qalalan jacaylkaygaa qarriban markay isku kay qabtaan intaan qol madow dhex galo ilmada ilmada maxaa noo soo qubay. Walow waan quusa idhi jidhkayga waxaan u qalay dhiiggayga waxaan u qubay qudhayda waxaan u huray inaan qoys kula noqdo, inaan qoys kula noqdee haddaad igu qanacsantihi haddaad igu quursataba qofkaasaan anu ahaa. Mansadu intaasay ku dhan tahay.